Arbacadii toddobaadkani golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ee dalka UK ayaa shaaciyey in ay u aqoonsadeen Somaliland dal madax bannaan, sida ay sheegeen kadib markii goluhu cod u qaaday.
Those in favour? And that's agreed unanimously. We will do our best to help you with your
Liverpool ma aha magaaladii ugu horreysay ee dalka Ingiriiska ah ee sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Hore waxaa loo xasuustay Sheffield, Cardiff sidan oo kale kal hore sheegtay in ay aqoonsatay Somaliland. Qurbajoogta ugu badan ee Somaliland ayaa ku nool UK, kuwaas oo badanaa ka shaqeeya sidii ay golayaasha magaalooyinka ay joogaan ugu ololeyn lahaayeen ictiraafka Somaliland. Haddaba si faahfaahin intan ka badan aanu ugu ogaano aqoonsiga Somaliland ee ka heshay golaha deegaanka ee magaalada Liverpool iyo waxa ay kaga duwan tahay Liverpool magaalooyinkii hore ee dalka Ingiriiska, waxaa warbaahinta Arabsiyo News waxaa khadka telefoonka ay waraysi kula yeelatay Shukri Jaamac Maxamed oo degan magaalada Liverpool, islamarkaana qayb ka ah dadka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, sidoo kalena qayb ka ahayd in ay magaalada Liverpool ay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Hadda waxaa khadka ku jira Shukri Maxamed oo ah dadka qaybta libaax ka qaatay in magaalada Liverpool, gaar ahaan golaheega deegaanku, ay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan. Shukriyey, maxaa la odhan karaa way ka dhigan tahay aqoonsigan Somaliland ee Liverpool?
Maanta walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta, maasha Allah tabaarak Allah, xilligii islahaa way ugu wanaagsan tahay ayay maxay toolay Liverpool City Councilna ay aqoonsatay Somaliland as an independent state, maadaama memorandumkeeni uu meel wanaagsan marayo. So waxay ila tahay oo wada UK-na ay si wanaagsan iyaguna maxay tool ugu maaragtay dhegnugul yihiin waxyaabaha hadda ka socda activityga ee Somaliland iyo the whole maaragtay ee weliba hormood Somaliland lagu wada rajo weyn yahay. Sidaa daraaddeed maxay toolay qayb weyn ayay maxay toolay usoo kordhinaysaa waddankeeni maanta, oo weliba maxay toolay local councilaradii diyaar ugu yihiin inay sii push gareeyaan iyo MP-yaduba Somaliland aqoonsigeeda central governmentka hadday noqoto.
Waa tahay. Dalka UK, Liverpool ma aha magaaladii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland, oo hore sidan oo kale waxa uu aqoonsaday Sheffield, Cardiff. Waxaynu odhan karnaa way ku soo kordhin kartaa arrimihii dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta?
Waxay kusoo kordhinaysaa insha Allah central governmentka ayay la xiriirayaan, warqaday u qorayaan. Sida hore kuu sheego, councilorada oo dhan way wada waxay saxeexayaan warqaday saxeexayaan, leaderkuna uu u qoraya warqad isaguna central governmentka to push in maxay toolay la aqoonsado Somaliland.
Halkuu marayaa, Shukriyey, markaynu ka imanno Liverpool, dhaqdhaqaaqii ictiraaf raadinta ee gudaha dalka UK? Waynu la soconno, hore dood ayaa laga keenay baarlamanka UK arrimaha aqoonsiga Somaliland ku saabsan. Maxaa la odhan karaa iminka Somaliland ictiraafkeegu dalka UK halkuu maraya?
Sida iminka MP-yada qaarkood marka aan personally anigu aan la xidhiidhay, weliba kuwa aan isnaqaano hadday yihiin dhinacan Merseyside iyo dhinacan kalaate ee West Midlandkaba, rajo weyn ayay ka sugayaan in maxay tole lasii push gareeyo oo dib re-evaluation lagu sameeyo in maxay tole aqoonsigii Somaliland ay Labour governmentku dib u eegto. Marka rajo weyn baa laga sugaya iyadana taas, oo MP-yaduna hadda maxay tole wixii Friends of Somaliland ay ka shaqeynayaan recognitionkeeda, hadday noqoto all parliamentary groupka, hadday noqoto any friends of maxay tole MP ah in the UK.
Waad mahadsantahay, Shukri. Heshiiskan MOU ee Somaliland ay la gashay Etoobiya, sidee looga arkaa UK aad joogta adigu arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga ee ictiraafkana dadkan inta badan ka shaqeeyaa tahay, hadday noqoto dowladda UK iyo hadday noqoto dadka kale ee arrimahaasi u dhuundaloolaaba?
Wallaahi, waxay u arkaan in ay tahay wax soo kordhinaysa, not just Somaliland oo qudhaata, waxyaabo badan oo wanaagsan, maaragtay, in terms of peace and stabilityga for the Horn of Africa oo dhan. Iminka MP beri dhaway toole marba waxaan ka ahay all parliamentary group, maxay toolay, oo waxaan tagaa Westminster, lordad iyo, maxay toolay, MP aan la hadlayba waxay u arkaan inay tahay tani, maxay toolay, mid aan laga, maaragtay, indhaha laga qarsan kara haynin oo central government uu u baahan yahay inuu recognize gareeyo Somaliland si adduunka, maxay toolay, maanta haddii Somaliland ay aqoonsadaan waxyaaba badan oo hadday noqoto economica, hadday noqoto, maxay toolay, peaceka iyo stabilityga of Horn of Africa ay, maxay tolay, u noqon doonto, maxay tolay, meeshii loo baahnaa. Aan taasna aniga personally aan kala hadlay lords, maxay toolay, central government Westminster joogay iyo MP aan isnaqaano oo haddii ay from West Midlands yihiin, East Midlands yihiin, oo aan markasta waraaqaha la xidhiidho qoraalkooda hadba halkay taagan tahay Somaliland aqoonsigeeda, say usii push garayn lahaayeen ama ay Merseyside ay noqoto. Marka meel wanaagsan bay maraysaa, aad iyo aadna waa lagu wada faraxsan yahay. Ciddii aan la hadlaabo, maxay toolay, waxay dhiiri gelisaa in sidii central governmentka UK uu, maxay toolay, Somaliland u aqoonsan lahaa, wixii resource he supportana ay la garab taagnaan lahaayeen.
Maxaa hortaagan baa is leedahay ma caqabada oo dowladda dhexe ee UK inay aqoonsato Somaliland?
Taas ma ka jawaabi karo. The only thing aan u arkaa waxa weeyaan sidii berigii ay yidhaahdeen tani waxa weeyaan mid African Unionka ah oo talk inay idinku wada hadashaan oo kalaata, maaragtay, Soomaaliya Somaliland dhexdiina. Taasaa ahaan jirtay, se imika way isbedeshay, iminka way isbedeshay. Wixii hore la odhan jiray, maxay toolay, wada hadal Soomaaliya iyo hadday noqoto, maxay toolay, African Unionka iyo the Western, hadda way arkeen Somaliland inaanay, maxay toolay, casekeedu ku saabsanayn in cid kale iyo waxaas loo dhiibo. Se waxay u baahan tahay in, maxay toolay, maadaama diasporaka jooga UK ama Westernka oo kaleeto aynu xoog pressureka central governmentka, hadday noqoto MP-yada, lordska, inaynu, maxay toolay, xooga saarno oo waddankeennii nidhaahno hala aqoonsado oo educate people, dadka in la educate gareeyo, because marka la hadashid certain individuals of MPs aan waxba ka garanhaynin Somaliland, ay ku yidhaha oo Somaliland Soomaaliya manay ka mid ahay. No, Somaliland in new country maaha, Somaliland maaha breakaway region maaha. Somaliland waxa weeyaan waddan horena u jiray, iminkana jira, tradeskuna naga dhexeeya United Kingdom for hundreds of years. And waxaana iminka marka noqoto United Kingdom oo kaleeto, we were the first people heede oo madowhoo yimaada waddankan, hadday noqoto annexigii protectionka, hadday noqoto World War One-kii ka qayb qaatay, hadday noqoto World War Two-gii ka qayb qaatay, ee idinla dhisay the peace and the stability that you have here in the United Kingdom. Our forefathers were the ones heede who took part of it.
Maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadaha kale ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalal kale caalamka? UK oo keliya kuma dhaqna, laakiin dalal badan oo kale ayay ku dhaqan yihiin. Maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Dhammaantood horena, maxay tole, dadka waan ku yidhi meel walaad joogtaanba, gobol walaad joogtaanba, hadday UK noqoto iyo hadday noqoto outside UK ba, xildhibaanaa jira, MP yaa jira, councillorka, labadaas haa ayaad la xidhiidhi kartaa. Maxay tole, labada marka la xidhiidho, you can educate people, maaragtay, heede dan marka ayaga ayaad odhan kartaa supportkaasaan u baahanahay waddankayga in la aqoonsado ee na caawi oo central governmentkiina geeya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shukri, wareysiga kooban ee aanu kula yeelanay iyo wakhtigaaga sida qiimaha leh ee aad nogala qayb qaadatay barnaamijkan.
Adigaa mahadsan, walaal.